Waxaan u mahadcelinaynaa beesha ina casuuntay oo casuumadda aada iyo aada u qiimaha badan inoo samaysay. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Alla idiin saaro. Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Man laa yashkur naasa laa yashkur illaah." Ruux hadduusan dadka ixsaanka iyo wanaagga ay u sameeyeen ku shukriyin, Ilahayna kuma shukrin ruuxa buu nabiga sala Allahu alay wasalam. Marka aad baan idinku ducaynaynaa, idinku mahadcelinaynaa. Waxaa aan hadalka dheerayn mahaye, waxaa halkan kolley loo yimid bay u badan tahay oo waxaa jooga madaxweyneyaal hore, waxaa jooga kuwa hadeer baan u malaynayaa. Dowladda iyo ma dhexgalo oo waa la yaqaanaa, oo xataa waxaa laga yaabaa inaan madaxda magacyadooda qayb badan aan aqoonin. Waxaa isugu nimid magaaladeenan wixii ka dhacay oo qadar Ilaahay ahaa, oo haddana ahaa waxaan gacmaheena ku kasbanay. Ama asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Wixii idinku dhaca, ruux ku dhaca, magaalo ku dhaca, waddan ka dhaca, saa uu Rabbi sheegay subxaana wa tacaala, waa waxay dadku kasbadeen. Rabbi subxaana wa tacaala markaas Alle wuxuu yidhi: "Walow yu'aakhidu allaahu nnaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa daariha min daab." Waxay dadku galabsadeen oy gacmahooda ku kasbadeen oo dunuuba haddii loo wada qaban lahaa, adduunkanba lama joogan, xataa quraanjada way baabi'ilay, ayuu Alle subxaana wa tacaala. Markaas Alle subxaana wa tacaala aayad kale uu ku yidhi: "Dahara alfasaad fi lbari waalbaxri bimaa kasaba liyudiiqahum bacda aladii camiluu." Maxay dhibaatada u dhacdaa baa laysa, hadday abaar tahay, hadday colaad tahay, hadduu mashaakilka, hadday cudurrada yihiin aan intaa maqlayno. Ilahay wuxuu subxaana liyudiiqahum bacda aladii camiluu, wixii ay sameeyeen qayb ka mid ahaa, kulli ma ahe oo lama joogeene, suu Ilaahay miraheedii iyo dhadhankeedii u tus. Markaas Alle wuxuu yihi: "Wayacfu can kathiir." Maba la joogeene, inta badan Ilahay wuu idin cafi, aakharaa dadka lala suga, laakiin adduunkan Ilahay subxaana wa tacala wax yar buu dadka dhansiiyaa. Markaas Alle wuxuu yihi: "Lacallahum yarjicuun." Bal inay isdaba qabtaan oy toobad keenaan oy dhahaan: "Waan isdaba qaban." Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu inoogu turaye, aan isdaba qabanno arrimahan inoogu dhacay innaga kasbannaye, aan toobad keenno, aan Ilaahay u noqonno. Marka waxaan dardaarmayaa dadka walaalahay ahaa in horta aan toobad keenno oo dembi baan gallay oo Ilahay subxaana naga jazeeyey, inaan Ilahay u toobad keeno. Sabab toobaduna mar walbaba nabigeennaa dhihi jiray sala Allahu alay wasalam: "War toobad keena, anuu maalin walba waxaan toobad keenaa 70 jeer in ka badan," ayuu nabigu dhihi jiray sala Allahu alay wasalam. Hal meel buu nabigu sala Allahu alay wasalam baan u tirin jiray Cabdullaahi bin Cumar isagoo yidhi: "Rabbi kfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim." Hal meel keliya 100 jeer, 70 jeer, ayuha nnaas tuubuu ilallah. Marka dadka qaybta waxaa laga yaabaa dembiga ma geeyo, kulli waan dembaabnay, ruuxaan dembaabin maayo. Ambiyadu Ilaahay subxaana wa tacaala macsuumiin oo dembiga ka celiya, laakiin dadka hore waa dembi inaan toobad keenaa inaga rabaa. Mar kale waxaa inaga rabaa wixii dhacay in laga daba tago, in dadka shaydaanku isku diray sulux la dhex dhigo, sida Rabbigeena faray: "Fattaqullaha wa aslixuu daata baynikum." Ilaahay ka cabsada oo wixii dhexdiina ka dhacay sulxiy, ayuu Alle subxaana wa tacaala. Waxaa iskhilaafi jiray saxaabad, aayadda waxay kusoo saxaabad oo maal isku khilaaf. Markaasuu Rabbi subxaana wa tacaala aayadaha kusoo dejiyey, suurado dhan kusoo dejiyey. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu dadka muslimiintaha inoo sheegay waxa ay khilaafkooda ku yahay. Khilaaf la waayi maayo, shaydaan intuu joogo adduunka, intuu joogo jooga, khilaaf la waayi maayo, in gurigu iskhilaafo, in waddanku iskhilaafo, in magaaladu iskhilaafto, laakiin maxaa la rabaa? In khilaafkaa la damiyo oo dadi ay u kacaan oo ajir aad iyo aad u badanna ay helaan, sida nabigeena sala Allahu alay wasallam sheegay, oo nabigeena isagoo dadka iskhilaafay sida looga daba tago khilaafka ee loo sulxiyo inooga warramaya fadliga uu leeyahay: "Alaa unabiukum bikhayri, alaa unabiukum bidarajatin hiya akbaru min darajati salaa wasiyaami wasadaqa." War ma idinka warramaa saad u samaysaan darajo ka weyn salaada midda lagu helo, mid lagu helo darajada salaada ka weyn baa lagu helo, ka fadli badan buu nabiga soomka, sadaqada, alislaax bayna annaas buu nabiga sala Allahu alay wasalam, alislaax bayna. Markaasuu ka warrama, wuxuu yidhi: "Wa fasaadu daati lbeyni hiya alxaaliq." Haddaad dadku iskhilaafaan waa xiiritaan. Markaasaa nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Madaxa uma jeedee, xalqu diin." Marka labada war iskhilaafaa, dadka iskhilaafaa, waa la isgaalaynaya, dhiiggaa la banaysanaya, maalka la banaysanaya, kursigaa wax walba o dhan baa khalaas. Marka Ilahay subxana wa taala laga fogaanaya, halkaa dadka ugu dhammaanaysaa. Hadalka insha Allahu dheerayn mahaye. Dadka hadda sulaxa ku jira waxaa aad ogaataan sidaa nabigeenu sheegay ajirkeedu inuu aad u badan yahay. Ilaahayna subxaana wa sida uu sheegay, hadday dadku daacad ka tahay sulaxa iyo dadka inay isu keenaan, Alla subxaana wa tacaala in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahum. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidaa saxda waafajinay.
Waa hadday daacad yihiin oyna dhinac u eexanin oo Ilaahay dartii waxaan ka tahay iyo dabka shaydaanku shiday damiya ee adinku gacmihiina ku khasbay, hadday saa ka tahay, saa Rabbi sheegay subxana, Ilaahay baa khayrka waafajinaya, Ilaahay baa dadka isugu soo dhow iyaga sababtood. Marka baaraka Allahu fiikum, miisaanka xasanaadka Alle subxaana wa tacaala ha idiin saaro. Dadka hawshaa ku dhex jira ha ka daalina, ha ka seexanina, Ilaahay ugu dhowaada subxaana wa tacaala. Waxaasna Ilahay waxaan ka baryaynaa iyo dagaalka Ilahay inuusan nagu soo celin subxaana wa tacaala. Boosaaso anu waxaan joogaa 34 sanaan jooga, anoo dhalinyaraha baan imid, maantana nin weyn baana. Magaalo khayr oo ahludiin aha oo ahlu cibaado aha oo dadka u roon oo ay dadku u yaqaanaan, weliba meelaha ka yimid miskiin korisi wey. Marka magaalada Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuusan dagaal dambe naga soo celinin, inuu Rabbi subxaana wa dadka maslaxada xoola dhigo, inuu beerkooda burca isu mariyo, in Rabbi subxaana intaa naga ekeeyo. Innaguna dad islaam aha oo tiro badan oo isu ku jiraan nahay, aan ku dadaalo inuusan sharkaa mar dambe inagu soo noqonin. Wabillahi towfiiq.